Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barqadani maxaa ka cusub ciyaarahan kusoo qaadan doona waxyaabihii ugu dambeeyay sportska ee barqadan hadalhayntooda wata. Markaan waxaan ku bilaabi doonaa tartanka UEFA Nations League ku guuleysteen xulka Portugal oo hambalya leenahay kadib markii ay xalay 1-0 kaga badiyeen xulka Netherland. Ciyaar uu go-aamiyey ciyaaryahanka kooxda ka tirsan Valencia, Goncalo Guedes, oo daqiiqadii 60aad goolka dhalishay. Bortuqiiskana dabcan 3 sano gudaheeda waxay ku guuleysteen labada koob ee Yurub ugu muhiimsan, koobkan cusub ee UEFA Nations League oo ay hanteen iyo si lamida markii aan eegno 2016 ay ku guuleysteen koobkii qaramada Yurub ee Faransiiska martigeliyeen. Cristiano Ronaldo kabtanimadiisa dabcan mar kaleet ayuu ku faa'iiday, asigoo koob muhiima xulka Portugal kula guuleystay. Ciyaartan waxay noqotay in qaybtii labaad ciyaarta ee uu go-aamiyey Goncalo Guedes, inkastoo qaybta hore ciyaarta ay kusoo idlaatay markii loo fiiriyay gool iska dhalin waaye. Bortuqiiskana waxay adeegsadeen waa arnimadooda iyo qaab difaacooda, halka Holandeeska ama Oranje ay u suurageli waase dabcan inay bandhig fiican sameeyaan dhanka weerarka ah. Ciyaartan ugu dambeyntii Portugal oo martigelinaya UEFA Nations League ayaa gacanta ku dhigeen. Haddaba ciyaarta markii ay soo idlaatay, man of the matchka waxaa loo doortay Ruben Dias, daafaca bandhigiisa aad ku sarreeya ee kamid a ciyaartoyda soo shaacbaxayaan, kaasi oo si heer sara u ciyaaray. Weliba wuxuu qaatay kaalintii Pepe oo dhaawac kaga maqnaay. David Moyes oo kamid a technical observerska ama guddiga farsamada ee loo xil saaray tartamada Yurub inay dabcan qiimeeyaan ciyaartoyda ayaa wuxuu yidhahday macalinkii hore Everton iyo Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Dias si heer sare ayuu u ciyaaray, da-da uu jiray iyo kalsoonida uu muujiyay isma lahan. Weliba mas-uuliyadda uu qaatay maqnaanshaha Pepe iyo bandhiga uu sameeyey awgeed ayaan guddigeena ahaan ugu dooran Ruben Dias inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa finalka man of the matchka ah. Netherland waxaa ku dhacda nasiib darro kaleeto markii loo fiiriyay in koobkan laga qaaday. Haddaba maxaa xaqiiqooyin laga diiwaan geliyay markaan fiirino? Portugal waa dalkii ugu horreeyay ay ku guuleystaan tartanka cusub ee la yidhahda UEFA Nations League. Sidoo kale ciyaaryahanka goolka go-aamiyey Goncalo Guedes wuxuu dhashay goolkiisii afraad 17da kulan ee ugu dambeysay oo Portugal u ciyaara, waana goolkiisii ugu horreeyay oo competitive match ah ama ciyaar rasmi uu gool dhaliyo. Saddexda gool kale waxay ahaayeen goolal saaxiibtinimo. Portugal haatan 10ka kulan ee ugu dambeysay wax guuldarra ma aysan la kulmin, shan ciyaarna waa guuleysteen, shan ciyaarna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleeta Bortuqiiska markii ay joogaan home turf ama garoonkii xale ku qaadeen koobka, 14 kulan isku ciyaareen, 14 kulan ku ciyaareen, waa unbeaten ama lagama badinin. September 2014 ugu dambeysay Portugal oo laga badinaa gagidii xale ay koob ku qaadeen. Sidoo kale markii aan fiirino goolayaha Holandeeska ee lagu magacaabo Jasper Cillessen, wuxuu noqday goolayaha afraad ee Holandees ee kaasi, goolayaha shanaad ee Holandees eh kaasi oo dabcan in ka badan 50 kulan xulkiisa u ciyaaro. Haddaba Jasper Cillessen ayaa darajadan kaga horreeyay markii aan fiirino, asigoo dabcan loo diiwaangeliyay 50 kulan international match horan u ciyaaray. Edwin van der Sar 130 kulan horan u ciyaaray. Goolayaasha markaan eegno, Hans van Breukelen wuxuu ciyaaray 73 kulan, Martin Stekelenburg wuxuu horan u ciyaaray 58 kulan, Gijs van der Meulen wuxuu u ciyaaray 54 kulan. Marka liiskaas ayuu ku biiray goolayaha shanaad ee Holandeesa kaasi oo dabcan darajada 50 kulan u ciyaaray xulkan. Sidoo kale Netherland waxay sameeyeen markii ugu horreysay tan iyo October 2014 laba ciyaaro isku xigta ee same starting 11 kusoo galaan ama dabcan isla shaxdii 11ka ciyaaryahan soo celiya. Markaasna waxaa ugu dambeysay Guus Hiddink oo October 2014 watay. Sidoo kale Netherland ayaan darada haysta ama nasiib darada haysta waxay tahay major tournamentska waa laga qaadayaa, sababtoo shantii tartan ee ugu dambeysay ay kasoo muuqdeen xulkan waa laga qaaday, saddex koob adduun iyo sidoo kaleeto UEFA Nations League laga qaaday. Marka guud ahaan shantii tartan ee ugu dambeysay Holandees kasoo muuqdeen ama meeshaas ku celiyay, afar kamid ah laga qaaday. Euro 88, 30 Euro 88 ama 31 sano ka hor ay ku guuleysteen tartankii qaramada Yurub, laakiin guud ahaan shan tartan oo caalami kasoo muuqdeen afar kamid ah laga qaaday, saddex koob adduun iyo hal UEFA Nations League ah. Sidoo kale markii aan fiirino Portugal ama Bortuqiiska, markii la fiiriyo ciyaartoydooda waxay ku jiraan bandhig heer saraa, sababta Bernardo Silva saddex gool ay UEFA Nations League ku lug yeeshay. Ronaldo, Andre Silva ayaa lamida markii laga hadlaya goolasha ku lug yeeshay, saddex gool iyo ka badan markii laga fiiriyo. Waxyaabaha kaleeta xiisaha leh waxaa kamid ah Holandeeska daqiiqadii 65aad ay ku qaatay inay sameeyaan darbadooda koowaad, halka markaas Portugal ay sameeyeenba 14 darba ayay sameeyeen, goolna waa dhaliyeen. Darbada waxaan ka hadlaynaa shootska ama goosha lagu aadiyey ama yaan lagu aadin. Markii Bortuqiiska 14 darba rideen, goolna ay la imaadeen kadib ayaa Holandeeska loo diiwaan geliyay darbadooda ugu horeysay, taasi oo muujinaysa marka xalay Holland inaysan u ahayn habeen wanaagsan, koobkiina waa laga qaatay. Haddaba waxyaabaha kale ee muhiimka ciyaartan laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah laba ciyaaryahan waxaa garoon ku jiran oo loo arko potential summer saleska ama xagaagan kuwa la iibsan doona ugu muhiimsan. Waxay kala yihiin Bruno Fernandes iyo Matthijs de Ligt. Bruno Fernandes markaan ku hormarno, warbixinta xale laga qoro waxay ahayd excellent performance inuu sameeyey ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara Lisbon ka tirsan, kaasi oo dabcan kooxaha Premier League Manchester United, Spurs iyo Liverpool ay dabagal ku hayaan. Xilli ciyaareedkii Dhawaan soo ilaaday 32 gool ayuu u dhashay kooxdiisa Lisbon, 17 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Mar kaleetana tartan caalami ayuu bandhig heer sare ka sameeyey, taasi oo 24 jirkan qiimihiisa sare usii qaadi doonto. Wuxuuna ka mid ahaa UEFA Nations League ciyaartooyda ugu fiicnaay. Weliba xale lix darba ayuu riday, waana ciyaaryahankii ugu darbooyinka badnaa ee gudaha garoonka ku jira ayuu noqday. Matthijs de Ligt markaan fiirino, asigana wuxuu sameeyey mar kaleeto bandhig heer sare. Wiilkan da'dii 19-ka sano tahay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda UEFA Nations League ugu bandhiga fiicnaay. Lix kubadood ayuu kooxdiisa ka fogey, xulkiisa ka fogeeyey, saddex jalaafan wuu sameeyey, waana dabcan ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa wuxuu noqday Netherland dhanka daafaca markii xale la fiiriyo. Marka labadan ciyaaryahan UEFA Nations League way kasii faa'iideen, ayagoo xilli ciyaareed qurux badan qaateen ayaa haddana competitionkan bandhig heer sare ka sameeyeen, waana qasab in la iibsan doono, iyadoo De Ligt ay kooxo badan ku raag joogaan sida Barcelona, Paris Saint-Germain, United, Liverpool, Juventus iyo kooxo kaleeto. UEFA Nations League waxaan kusoo gabagabaynaynaa xulka Ingiriiska inay kaalin saddexaad galaan ama bilada Martin ay qaateen, kadib markii ay Switzerland goolkulaad ama gooryaal kaga badiyeen ciyaar 0-0 kusoo ilaatay, 6-5 ku badiyeen. Goolhaye Jordan Pickford ayaa qaatay geesiga garoonka markii loo fiiriyay, goolkulaadna uu dhaliyay, goolkulaadna uu celiyay. Ingiriiskana dabcan tournament muhiim ay kaalin saddexaad ka galeen. Gareth Southgate wuxuu leeyahay tarba tartama tarta ka dambeeya waxaan sameynaynaa horumar, waxaan ku kalsoon uu leeyahay Euro 2020 inaan qaadi karno ama meel fiican ka gaarin karno. Koobka adduunka afar semifinal ay gaareen, UEFA Nations League waxay galeen kaalin saddexaad. Euro 2020 wuxuu leeyahay garaafka inuu sii socdaan rajeynaa, aan Euro 2020 garaafka inuu sii socdaan rajeynaa, leeyahay tababara Southgate oo rajada Ingiriiska aad iyo aad dabcan ugu kalsoon. Markii aan fiirino dhanka koobka adduunka ee hablaha, meel fiican ayuu marayaa. Gabdhihii Brazil waxay 3 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Jamaica. Weliba ciyaar heer sare ee Rosario de Sousa Silva waxay dhalisay saddexley, waxayna noqotay gabadhii ugu da'da weyneed ee koob adduun saddexley ka dhalis ama oldest person to score World Cup hat-trick for women ayaa noqotay gabadhan South America kasoo jeedo, waxayna jirtaa 34 sano ayay jirtaa. Hat-trick ayaa loo diiwaan geliyay tartanka Faransiiska ay martigelinayaan, 34 sano iyo 25 maalmood. Weliba waxaa laleeyahay kubadda cagta dhan dhawaanahan haddii la fiirsho, xataa Ronaldo qaramada markii la fiirsho wuxuu jiray 33 sano iyo 130 maalmood markuu Portugal saddexleyda ka dhalinaya koobka adduunka ciyaartii dhexmartay Spain iyo Portugal. Marka hadda da-da waxaa leeyahay koob adduun noocuu raba ha ahaado, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, gabadhana la wareegtay dabcan oo goolasha dhalisay. Da-dii Ronaldo 33 sano oo ah sanadka hore markuu ka dhalinaya Portugal iyo Spain ciyaar saddex saddexdii dabcan hat-trick, laakiin hadda gabadhana dhaaftay oo dabcan Braziliankan ka sheekeynayno lagu magacaabo dabcan gabadha loo yaqaano Rosario de Sousa Silva la dhaho, saddexle iyo dhalisay, 34 jirna waa. Marka Brazil waxay ku bilaabeen 3 gool 0 Jamaica inay kaga badiyaan. Si lamada Ingiriiska kula jiraan Brazil groupkooda oo Group C, waxay 2 gool iyo 1 Ingiriis kaga badiyeen Scotland, ciyaar dabcan dhexmartay dariska labada wadan ee Great Britain ama UK, Ingiriiskana 2-1 ku badiyeen. Sidoo kale markii aan fiirino Talyaanigana guul ayay ku bilaabeen. Markii la fiirinayo Australia 2 gool 1 kaga badiyeen. Azzurrina waxay u tahay inay dabcan guul ku bilaabeen, weji wanaagsan u tahay. Haddii aan meeshaas ku celiyay, dabcan Talyaaniga iyo waxaa isku group ee dabcan iyo Brazil isku group ee. Gabdhaha Talyaaniga koobka adduunkoodana bandhig fiican ku bilaabeen, 2 gool 1 Australia kaga badiyeen. Sheekooyinka gabdhaha haddaan ka gudubno, international friends xal la ciyaar diyaar garow waxaa kamid ah Brazil ayaa 7 gool 0 waxay kaga badiyeen xulka Honduras. Ciyaar Gabriel Jesus laba jeer shabaqa uu taabtay. Si lamida Thiago Silva ayaa gool dhaliyay, Coutinho gool kulaad ayuu dhashay ama penalty. Ciyaaryahanka ayay kasoo ciyaara Neres Campos ama David Neres ayaa goolkiisii ugu horreeyay loo diiwaangeliyay Brazil iyo kulankiisii koowaad. Roberto Firmino gool ayuu dhaliyay, sidoo kale Richarlison Everton ciyaarana gool ayuu dhaliyay. Brazil waxay u ahayd diyaar garowga ugu dambeeyay inay 7 gool 0 kaga badiyaan Honduras. Neymar la'aantiis dabcan Brazil bandhig fiican ayay sameeyeen, waxayna isku diyaarinayaan Copa America. Weliba Brazil waa biggest win ama guushooda ugu weyneed ee loo diiwaangeliyay tan iyo 2012, ama 7 sano kadib ayay Brazil guushooda ugu weyneed gaareen. Brazil oo sideed jeer Copa America ku guuleysteen waxay dabcan la ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya Bolivia, ciyaar ka dhici doonta magaalada São Paulo Sabdiga markii ay taariikhdu tahay 15-ka Juun, waana Group A. Copa Americana toos u bilaaban doona. Brazilna waxay ogyihiin afarta jeer ugu dambeysay ama afarta jeer ay martigeliyeen Copa America ayaa ku guuleysteen, markaana waxay rabaan markii shanaad ee host nation yihiin inay Copa America qaadaan. Bal maanta aan eegna jadwal miyaa jira ama fixture miyaa jiro ciyaaraha la dheeli doono today. Haddaan fiirino, maxaa kamid ah ama kulamada xiisaha badan, iyadoo dabcan mashquulku aad u badan yahay? Euro waxaa la ciyaari doonaa qualificationka ama Euroda la ciyaari doonaa isaraabka Group A. Markaan fiirino Bulgaria iyo Kosovo 9:45 xilliga Geeska Afrika. Czech Republic iyo Montenegro waa ku group A ay ku jiraan, waxay iska hor imaan doonaan waqtigaas oo kale 9:45. Group B ciyaaraha la ciyaari doono Euroda waxaa kamid ah Serbia iyo Lithuania, Ukraine iyo sidoo kale Luxembourg waa Group B, waxay ciyaari doonaan 9:45. Group D ciyaaraha la dheeli doono markaan eegno Euroda waa 9:45 isku mid waa Denmark iyo Georgia, Ireland iyo Gibraltar. Waqtiga aan sheegana waa xilliga Geeska Afrika. Si lamida Group F waxaa iska hor imaan doonaa Ireland iyo Norway, Malta iyo sidoo kaleeto Romania, Spain iyo Sweden oo big match. Dhammaan ciyaarahaasna waxay soo geli doonaan 9-kii 45 daqiiqo. Group G haddii aan eegno, ciyaaraha jira waxaa kamid ah North Macedonia iyo sidoo kale Austria, Latvia iyo Slovenia, Poland iyo Israel. Ayagana kulamadaas Group G waxay soo geli doonaan 9-kii 45 daqiiqo, waa isla maantadan. Ciyaaraha jira haddii aan firin dhanka gabdhaha, Argentina iyo Japan iska hor imaan doonaan 1 saac fiidnimo ama 7da fiidnimo, kulan ka dhici doona Faransiiska martigelinaya Group D. Group E sidoo kale dhanka gabdhaha waxaa iska hor imaan doonaan Canada iyo Cameroon, kulan soo geli doona 10ka habeenimo ama 4 saac habeenimo xilliga Geeska Africa. Kuwaasna dabcan waa ciyaaraha maanta jira in la wadaagan jadwalka. Bal markaan aan fiirino tartanka UEFA Nations League aan ku laaban doonaa, individualska abaalmarinada la bixiyey maxaa kamid ah? Cristiano Ronaldo wuxuu ku guuleystay top scoreka maadaama uu tartankan saddex gool ka dhaliyay. Gool dhalintii tartankan waxaa la xisaabinaya laga bilaabo semifinalaha iyo finaalkii, kaalin saddexaad Ronaldo qaatay dabcan biladii la bixiyey top scoreka, saddex gool dhaliyay, asigana ku guuleystay. Markii aan fiirino sidoo kaleeto ciyaaryahanka Bernardo Silva waxaa loo doortay tartanka ciyaaryahanka ugu wanaagsan ama best player in the tournament, bandhigiisa heerka sare ahay, halka Frenkie de Jong oo Netherland ka tirsan loo doortay asagana ciyaaryahanka ugu fiican tartankan ee dhalinyarada kan ugu da'da yar. Labadaas biladna waa la bixiyey. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay dabcan, haddii aan sii wadno, UEFA Nations League team of the tournament ayaa lasoo bandhigay. Goolhaye waxaa loo doortay Jordan Pickford oo Ingiriis ah. Daafacyada waa Dias oo Portugal ah, De Ligt oo sidoo kaleeta ee kooxda ee xulka Holland iyo Akanji oo u ciyaaray Switzerland. Markaan fiirino garabgaha, waxaa laga dhigay ciyaartooyda kale ee dabcan Raphael Guerreiro oo u ciyaaray xulka kubadda cagta ee Portugal iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbabu oo Switzerland, garabka midig ayaa la saaray. Saddexleyda qadka dhexe ka horeysa waa De Roon, De Jong iyo sidoo kale Bernardo Silva, waa laba Hollandesi, mid Switzerland, mid Portugal ah. Weerarkan waxaa loo doortay Cristiano Ronaldo iyo Memphis Depay, waana team of the tournament oo ay dabcan soo saareen UEFA, ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa UEFA Nations League. Bal markaan aan tagno wargeysada Talyaaniga iyo ciwaanada ay sameynayaan ama xanta maanta maxaa jiro oo headlines aan eegi doonaa. Waxyaabo xiisa badanaa jiro Talyaaniga gossipkooda. Inta aanan dabcan wargeysada fiirino, waxaa kamid haddii aan soo qaadan wargeyska dabcan La Gazzetta dello Sport oo maanta taariikhda 10ka Juun muxuu ciwaano sameynaya? Waxaa ku sawiran gabdhihii Azzurri guusha ay gaareen ka sheekeen male, shalay ay bilaabeen, 2-1na waxay kaga badiyeen Australia. Waxay soo qaadanayaan ciwaano kaleeto oo ay leeyihiin sida muuqato dabcan Mancini iyo xulkiis Talyaaniga waa diyaarsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dabcan saraabkood inay sii wataan kulamada ciyaar doonaan Arbacada ama Talaadada ay wadahayaan Bosnia. Sidoo kale waxay soo qaateen Sarri iyo Juventus maanta lagu dhawaaqi doonaa. Emerson asigana wuu imaan doonaa koox Juventus oo waxay kasoo qaadan doonaan Chelsea. Waxay kaloo leeyihiin CR7 is the king of the Nations League, waa boqorka Nations League kadib markii uu koobka qaatay. Saameynta Antonio Conte waa muuqataa. Weliba waxaa leeyahay season ticketka Inter Milan mar allaala markii la bilaabo 12,000 oo taageera hore kasii gateen tigidka. Xilli ciyaareedkana maba dhow, haatan waa lasii gata iyadoo weli xitaa aysan soo bixin fixtureka Serie A Talyaaniga. Inter waxay qarku u saaran yihiin ku dhawaaqista heshiisyada Edin Dzeko iyo Nicola Barella. Sidoo kaleeto ciwaanada ay sameynayaan La Gazzetta dello Sport waxaa kamid ah Milan oo sugaysa gacanta inay kusoo dhigta Boban, waa ciwaanada ugu dambeeyay, iyo sidoo kaleeto Milan oo ku dhawaaq Boban ayay waxay ka dhigan doonaan directorkooda, agaasimaha, halka Giampaolo ay ayadana Milan ku dhawaaqi doonto dabcan inay gacanta ku dhigaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sampdoria kasoo tegay. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan haddii aan fiirino barqadan? Waxaa kamid ah Ancelotti oo 60 sano jirsada ayaa wareysi gaar la yeesheen. Wuxuu yidhaha Juventus ma ahan meel aan hilmaami karo, meel waqti fiican kusoo qaatay. Macalinkan wuxuu yidhaha Napoli waxaana u ahay taageero weyn. Sidoo kale seasonkayga koowaad wuxuu dhahay kooxda wax weyn aan ka qabtay, waxaan rajeynayaa seasonka labaadna inaan koobab badan ku guuleysan doono ama koob qaadi doono. Sidoo kaleeto ciwaanada kale la sameynaya waxay noqonaysaa Ancelotti hadiyadiisa koowaad waxay noqon doontaa James Rodriguez, waxaana u keeni doona madaxweynaha kooxda Napoli maadaama Ancelotti 60 sano jirsaday. Weliba Napoli waxay 42 milyan oo euro kaga soo qaadanayaan James Rodriguez kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciwaanada ay sameynaya Corriere dello Sport waxaa kamid ah Sarri oo magaalada Torino ku sugan, waana lagu dhawaaqi doonaa. Cristiano Ronaldo UEFA Nations League qaaday. Women waxay leeyihiin Talyaaniga aad uga heleen kubadooda kadib markii ay guul gaareen, koob adduun guul ay ku furteen. Ciwaanadaas dabcan ayay sameynayaan. Tuttosport aan tagno, si lamida maamuuska gabdhaha meesha kama maqno, guusha ay gaareen ay soo qaadanayaan. Ciwaan koowaad waxay leeyihiin Sisters of Italy, walaalaha Talyaaniga guul ayay gaareen. Azzurri ama Azzurre waxay dabcan 2-1 waxay kaga badiyeen Australia. Waxay kaloo soo qaadanayaan Sarri oo dabcan bilaabi doona dukaameysiga ciyaartooyda uu doonayo. Weliba waxaa la sheegay markii lagu dhawaaqo kadib inuu xidigo muhiima soo qaadan doono, ciyaartooy muhiim uu keeni doono, suuqan asiga gelgeli doono. Waxay kaloo leeyihiin maanta waa maalintii dabcan Inter ay ku dhawaaqi doonta Nicola Barella inuu u imaaday. AC Milan waxay ku dhawaaqi doonaan tababara Giampaolo gacanta inay kusoo dhigeen. Waa ciwaanada ugu waaweyn oo ay dabcan sameynayaan wargeysyada Talyaaniga, annagana idiin soo koobayna barqadan. Bal markaan aan tagno BBC da iyo qaybteeda gossipka ama pageka xanta eh, maxay maanta taawanayaan ciwaanada gossipka ay soo qaateen? Waxay taawanayaan De Gea iyo Felix Wan-Bissaka, Munier, Silva iyo sidoo kale Jack Butland. Qodobka koowaad aan ku bilaabnay, Manchester United ayaa la sheegay goolayaha David De Gea inay lumin doonto, sidoo kale tan ay siin doonaan 20 milyan oo pound haddii uu ku biiray Paris Saint-Germain xagaagan ay ku qaadatay 60 milyan oo pound, sida The Sun ay qorayso. United ayaa dalab 40.
Milyan oo pound ka gudbisay Aaron Wan-Bissaka, 21 jir, waana laga soo diiday Crystal Palace ka tirsan. Kooxda Eaglesna waxay ku doonaysaa ciyaaryahankan 60 milyan oo pound, sida Sky Sports ay soo qortay. Madaxweynaha kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Luis Filipe Vieira, wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaaryahanka Joao Felix kooxdan lumin doonto. Sidoo kalena kooxa badan ay xiiseynayaan sida Manchester United iyo Manchester City ay kamid yihiin, Metro ayaa soo daabacday. Manchester City ayaa la sheegay wiilka dhalinyarada Joao Felix inuu u bandhigtay heshiis dheer oo 6 sana ah oo ku heli doono 26 milyan oo pound, sida ay qortay Record, shabakada lagu magacaabo iyo Daily Mail. Arsenal macalinkeeda Unai Emery ayaa wadahadal toos la yeeshay ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara Paris Saint-Germain ee Belgium, Thomas Meunier, oo 27 jir, kaasi oo Gunners xagaagan soo qaadan doonta, sida Express ay daabacayso. Manchester City ciyaaryahankeeda David Silva oo 33 jir waxaa loo sameyn doonaa sagootin maamuuskeeda aad iyo aad u weyn yahay. Next year ama sanadka dambe loo sameyn doonaa, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2020. Sagootintaasna dabcan waxay noqon doontaa mid Itixaad ka dhici doonto oo si heer sare loo agaasimi doono. Kadibna wuxuu waayihiisa ciyaareed ku dhameysan doonaa Las Palmas ayuu aadi doonaa, sida The Sun ay daabacayso. Tottenham Hotspur ayaa diyaarinaysa dalab rasmi inay ka gudbiso soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Sessegnon oo u ciyaara kooxda Fulham. Sidoo kale Chelsea ayaa la sheegay inay dib usoo nooleyn doonto xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey, 21 jirka Jamaicanka ee Bayer Leverkusen garbaha kaga duulo. Waa haddii ganaaxa laga dulqaaday ay wiilkan soo qaadan doonaa, sida Daily Mail ay qorayso. Manchester United ayaa bilowday bartilmaameedka ciyaartoyda bedelka Pogba u noqon lahayn. Waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa Christian Eriksen, 27 jir oo Spurs u ciyaaro, Youri Tielemans oo 20 jir oo Monaco milkiyadiisa leedahay, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana ka tirsanaa kooxda Leicester, sida ay qorayso Standard. Arsenal ayaa ku dhow soo qaadashada ciyaaryahanka Faransiiska ee khadka dhex kaga ciyaara Fiorentina ee lagu magacaabo Jordan Veretout, ayadoo weliba Napoli ay ka dulqaadi rabaan, sida L'Equipe ay sheegayso. Qodobada kaleeta xiisaha badan waxaa kamid ah Arsenal ayaa doonaysa gacanta inay kusoo dhigto daafaca kooxda Saint Etienne, William Saliba, laakiin kooxda Saint Etienne waxaa leedahay 18 jirkan haddaa inay ka iibin amaah nagu siiya ama 12 bilood ha noo ciyaaraa, sida Football London ay soo qorayso. Ajax daafaceeda tayada wanaagsan iyo xulka Holland Matthijs de Ligt oo 19 jir wuxuu ka dhawaajiyay in Cristiano Ronaldo ay wada sheekaysteen, Ronaldona uu ka dalbada ama uu ka codsaday xilli ciyaareedkan ama xagaagan inuu kusoo biiro kooxda Juventus, sida ay shabakada Goal.com iyo shabakada NOS ay soo daabaceen. Waa qodob xiiso badan marka in Ronaldo uu wiilka yara dhalinyarada de Ligt uu ku dhaho "Fadlan nagula soo biir kooxda kubadda cagta ee Juventus." Ciwaanadaas xiisaha badan waxaa kamid haddii aan soo qaadano BBC da soo daabacayso, West Ham United ayaa isku diyaarinayso inay Arsenal iyo Spurs kula tartanto saxiixa Franck Yannick Kessié oo 22 jir, kaasi oo Milan amaah kula joogo tan iyo 2017, laakiin Milan haatan ma iibsan karaan lacagihii ay ka rabtay kooxda Atalanta. Sidaa darteed Atalanta ayaa xagaagan toos u iibsan doonta Franck Yannick Kessié, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha badan waxaa kamid ah, haddii aan intaan kaga gudubno ciwaanadii aan sameynaynay ama BBC da ay soo daabacay idiin soo koobayna, markaan waxaan aadi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sportiska ee aan footballka. Rafael Nadal ayaa tenniska wuxuu ku guuleystay markii 12aad ee French Openka. Ninkan laguma gaaro clay courtiga ama garoonka dabcan dhoobada ah ee lagu ciyaaro French Openka, waana mid kamid tartamada adduunyada ugu caalamsan. Rafael Nadal laguma gaaro dabcan, wuxuuna dabcan ka qaaday ama ku guuleystay Roland Garros ama tartanka loo yaqaano French Open uu ku guuleystay, waana markii 12aad, asigoo dabcan ay u noqotaba caadiyan dabeecad ahaan u noqoto. Wuxuuna ka qaaday ninka Australianka ee lagu magacaabo Thiem. Nadalna dabcan laguma gaaro tartanka French Open, waa looga haray, 12 jeer ayuu qaaday. Haatan Nadal wuxuu dabcan hiigsanayaa ama uu ku socdaa inuu soo qabto Roger Federer oo keliya laba Grand Slam dheer. Marka Federer waayihiisa ciyaarada wuxuu haystaa 20 Grand Slam ayuu haystaa, halka ninka lagu magacaabo Nadalna uu haysta dabcan 18 Grand Slam uu haystaa. Novak Djokovic wuxuu haystaa 15 Grand Slam. Grand Slamna waxaa la dhahaa major tournamentska la ciyaaro ee laisku dardaro, koobabkaas la qaado, Australian Open, US Open, Wimbledon Open, French Open oo laisku daray ayaa waxaa loo yaqaanaa Grand Slam. Roger Federer ugu badan oo 20 jeer qaaday. Haatanna waxaa soo haya Nadal oo dabcan qaaday 18 jeer Grand Slam ka ah, halka ninka lagu magacaabo Novak Djokovicna uu qaaday 15 jeer. Laakiin age factor da jirto. Rafael Nadal dhowaan ayuu dabcan wuxuu noqon doonaa ayuu 33 sano jirsaday. Roger Federer bisha Agost 38 geli doonaa, Novak Djokovicna 32 ayuu bisha May gaara. Marka in terms of age wise marka la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa Novak Djokovic ayay u badan tahay rikoorka Federer iyo sidoo kale inuu ka tilaabo Nadal, waqtigaana sheegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeynana maantii ahayd barqada iyo sportska. Maxaa ka cusub ama kooxdaada maxaa ka cusub? Fadlan qodobadii aan soo jeedin midkii aad ka hedashay commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.